Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka daahfuray shirka horumarinta beeraha ee Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda beeraha, iyadoo sanadkanina shirka horumarinta beeraha halkudhig looga dhigay ganacsiyeynta beeraha Somaliland. Ibafurkeedii waxaa hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Somaliland, maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, wasaaradda horumarinta beeruhu waxa ay si sanadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin. Beeruhu waa mihnad loo yeesho in nolol lagala soo baxo. Marka runtii markay saa tahay, si aynu beeraha u horumarino.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi oo si isku mid ah u bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu jirto kor u qaadidda in bulshadu ay wax la soo baxdo.
Hooyaday intay Cadan tagtay, afartayadii hablood ee ugu waaweynaa u soo iibisay min afar shuuli iyo laba dhagood iyo gacan iyo kaatun noo soo iibisay. Waxaan tirsan jirnay wakhtiga guga iyo dayrta waxa soo go'a. Khudradda suuqaan la fadhiisan jiray anugu. Ta beerta ka soo go'day annagoo iskuullada tegayna haddana suuqaan ku iibin jirnay. Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan beeruhu.
Faraha badnaa ee labadan sano waddankeena ku habsaday, dhulal badanna aynala qabeen. Wasaaraddu way la dagaalantay ayaxii inta tamarteeda dibad iyo guda iyo hay'adaha ka caawiyaaba way u qayladhaan dirsadeen, laakiinse weli ayaxii wuu joogaa. Kelmadda halkan ka odhanaya waxa weeyaan in hala sii dadaalo, dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, ugu yaraan qof waliba inuu cuno maalintii hala soo baxo, markaa waxay naga yaraanaysa kharashaadka.
Sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Waa sideed hal milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowday. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeenna yimaada in 85% dibadda ay ka yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya inaan in yar idinla yara qaybsado bal sanadkii ina soo dhaafay lacagta inaga baxday aynu wax ku soo iibsanay way ku jirta cuntadu. Saddexdii bilood ee ugu horreeyey 2020-ka waxaynu xawilnay lacag gaadhaysa 409 milyan 3 bilood. Haddaad afar ku dhifato sanadkii waxay noqonaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo doolar oo inaga tegey.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha rugta ganacsiga, Baanka Dhexe ee Somaliland iyo Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil oo ka warramay muhiimadda ay leeyihiin beeraha Somaliland.
Mihnadda beeraha iyo kalluumaysiga hoos bay u dhigaan oo waxay u arkaan inaanay ahayn waxa ka horreeya geela iyo ariga in la dhaqdo. Ka waxa ka horreeya waan odhan lahaa wasiirka beeraha bal inuu sameeyo muxuu ahaa wacyigelin dadka beeraha lagu.
Mustaqbalka soo socda way dhaafaysaa inta aad ku noolaanayso inaad beerato uun ama aad masaariifta ka helayso. Waxaa loo baahan yahay in la beero, inaynu warshadaha aynu samaynay ama kuwa aynu samayn doonno raw materialkeeda aynu dalkeena.
Beeruhu waa caafimaad, beeruhu waa mustaqbalka dalkeenna, beeruhu waa wax Ilaahay ina siiyey. Waxaan leeyahay beeraha loo soo jeesto.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday dhiirigelinta ay beeraleyda dalka ay u sameeyaan.
Dadka beeraleyda ee danyarta ah inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys inaannu annaga iyo hay-adaha caalamiga nala shaqeeya inaannu dadka danyartaa u qaybno saacado loo qodo si ay muxuu ahaayey quuta daruuriga uga soo baxaan.
Gebagabadii waxaa isagu hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu si rasmiyana u daafuray kulankan in lagaga hadlayo horumarinta beeraha Somaliland.
Mar walbana waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku, saa la wada sheegteen, waa lafdhabarta dhaqaalaha. Wacyiga wax soo maaragtay beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaalo ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maaragtay ganacsiga ka shaqeeyo helo.
Shirkani horumarinta beeraha Somaliland ayaa soconaya muddo 2 maalmood ah. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.